Maanta waxaynu u baxaynaa magaalada Muqdisho, halkaasoo kaga qayb galayno shir 2 maalmood oo socon doona 24-ta iyo 25-ta bisha November, loogana hadli doono saxaafadda Soomaaliya oo dhan, tan dowliga ah iyo tan gaarka loo leeyahayba, iyadoo uu shirkan yahay markii ugu horreysay oo kan oo kale ah la qabto. Waana shir wasaaradda warfaafinta ee federaalka ah iyo wasaaradaha warfaafinta ee maamul goboleedyada oo ku dhex mari doono iskaashi, lagu abuuri doono jawi wada shaqeyn iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Waxaan rajaynayaa in kulankaasi uu noqdo mid miro fiican ay kasoo baxaan. Dabcan Jubbaland oo wasiirka iyo aniga iyo kooxdan kale ay matalayaan, waxaan la tegi doonaa ajendayaal cadcad oo muujinaya rabitaankeenna iyo sida aan u aragno ra'yiga. Dabcan dadka kale meesha yimaadna ra'yi aragti ay leeyihiin, iyadana waa la xushmayn doonaa.
Ka urur Jiija ahaan sharaf weyn ay noo tahay inaan ka qayb galno shircaynkan oo kale ah. Waxaan isleenahay waa fursad guud ahaan saxaafadda Jubbaland in shirkaas aan ka qayb galno, aragtideena ka dhiibanno, ra'yina ku biirino saxaafadda Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay, waxaana rajaynaynaa in natiijo wax ku ool ay kasoo bixi doonto, gabagabadana ay kasoo bixi doonaan wax dan u ah saxaafadda guud ee Soomaaliya. Ka Jubbaland ahaan waan ku faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa in aragti midaysan iyo aragtida saxaafadda Jubbaland siday u aragto xeerka saxaafadda Soomaaliya iyo guud ahaan saxaafadda Jubbaland inay ka geysan doonto, inay la tegi doonto aragtideeda, rabitaankeeda iyo sida ay doonayaan in saxaafadda Soomaaliya lagu maamulo.
Insha Allahu shir baa dhici doona ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan saxaafadaha dowlad goboleedyada iyo maxay ahayd iyo dowladda federaalka ah iyo kuwa madaxa bannaan. Marka ka wasaarad ahaan anagu halkaasaan nagula casumay, shirkaasaana dhici doona insha Allah. Waxay kasoo bixi doonaan anagu waxaan rajaynaa wax fiican inay noqdaan, waana arkaynaa kolley haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaalinimada iyo wada shaqayntana aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in wax fiican ay kasoo baxaan, maadaama ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka halkaas isugu imaanayaan. Insha Allah guulaan ka rajaynayna haddii Alla idmo, laakiin wixii hadal ah oo barnaamijka warmurtiyeed ka soo bixi doonaan ku ogaan doonaa wuxuu noqon doonaa haddii Alla idmo. Hadda inaan soconno oon tegi doono baan ka hadlaynaa haddii la yidhahdo. Mahadsantihiin.